Haddii askari tahay, waxaa rabtaa ii samaysanaysaa soo maahna baayo. Haddaba la soco, xabsi haddaan ka soo bax mar labaad waa imaanaya meeshaan. Weligaa miyuu aragtaan oo daroog isticmaalayo? DJ agtiisa ayaan rabay inaan iskaga baashaalo. Halka mar ay fursaddii soo marta waaye, waxaan rabay inaan ka faa'iidaysto.
Aniga kuma dhahay dadaalkaaga wuu qaldan yahay, laakiin asxaabtaa la socota way qaldan yihiin. Annagii ayagana isku mid ma nihin. Dadkaas waa taajiriin, xiriir wuu kaala dhexayn karaa. Midaas kuma diidan, laakiin waxaan diidanahay walaalkay igar noloshiisa in la baabiyo, mana ogolaan karo.
Adiga walaashii dhabtaa ma tihid.
Anigii adiga hooyana ma wada dhalin, balse meel ayaan ku soo wada kornay. Muddo 15 sana ayaan wada noolnahay. Sidaa daraaddeed famil ayaan nahay, dad wada dhasho waxba ma dhaamo.
Waan la socdaa nafsaddeeda inaad ka taxdirayso, balse saan inaad yeelayso ma malaynayn.
Daroogadaas jeebkaaga inay kusii jirto dhibaato ayay kuu keenaysaa walaalkay. Wanaagaaga leena ka talinoyaa.
Warka badan inaa iga daysid, kalna iga furno, way xanuujinoyaay.
Maadaama walaashaa kaa weyn aan ahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad i xushmayso ood i qadariso, ma fahamtid?
Gabarey, furaha isii. Waayahay walaashay.
Xabsiga markaan ka soo baxay uma aanan soo bixin bariis baryaan inaan cunay. Waxaan u soo baxay inaan wax ugaarsado, waan ugaarsanayaa. Safarkayga hal ulajeed oo keliya wax xambaarsiiyey.
Hadhaa meesha bini aadan ma joogo miyaa gabadhayda?
Arjun Bawa lagama yaabo inuu iga badbaado.